Marka kadib aabba waa 80 jir, magaalo uusan tegin oo Soomaali ah waa yar tahay. Wiilkiisii ayuu raadinayaa. Aabba xanuun badan ayaa haya.
Cabdi Cabdullaahiyo, waxaan ku leeyahay haddii adiga Ilaahay oo ku nooleeyo ood nooshahay oodan waalnayn, inaad soo raadiso hooyadaa oo Faadimo Xirsi Shaawe la yidhaah iyo aniga inaad soo raadiso aan kaa codsanaynaa.
Waa muuqaal iyo sheeko aad ii taabato wallaahi. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Marka hore intaan muuqaalka u gudbin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday weerarkii hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Kuwa dhaawacanna waxaan leeyahay Allah caafimaad idin siiyo, inta dhimatana samir iyo iimaan ehladooda Allah ka siiyo. Haddii aan usoo noqdo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir, waxay la fadhiyaa aabba Soomaaliyeed oo sheeko cajiiba ay haysato. Inta aabba aan u gudbin, haddaad igu cusubtahay igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Subscribe-ta waa ujeedaan meesha aan marayno, koraan u soconnaa, maalin maalinta ka dambeysa koraan u soconnaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, hal subscribe ayuu ka bilowdaa 1 million subscribe. Subscribe-taada igu saacid, mahadsanid. Haddaad igala socoto Facebook page-ka, follow iyo like-taada waa noo muhiim. Muuqaalkana share garay oo aabbe ku caawi. Aabe, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay, anigoo og aabba xanuun ku hayo.
Magaceyga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Diiriye Shiiqow.
Aabba Cabdullaahi Diiriye Shiiqow, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Aabe, halkee naga soo booqatay?
Waxaan ka soo booqday xaafadda Yaaqshiid, dhinaca Jungal.
Yaaqshiid Jongal. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Marka hore aabe, yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysaa?
Wiilaa iga maqan oo wuxuu wiil aa iga maqan la yiraahdo Cabdi Cabdullaahi Diiriye.
Cabdi Cabdullaahi Diiriye waa meeqa sano jir?
Wuxuu jiray markaas meeshaas wuxuu jiray markaas wuxuu jiray.
Hadda meequu jiraa?
Hadda 30 iyo wax la jiro waxaa waaye
30 ma lumi karo.
May, markuu dhumaayo ma ahane, markuu dhumaayo 17 sano jiray.
17 jir xataa qof dhumi kara ma ahan, waa qof qaangaaro oo weyn waaye. Bal waxaa nooga sheekaysaa.
May, wuxuu ku dhumay saan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa waaye soo baxayduu raacay, wuxuu tegay dhul Kismaayo oon laga aqaanin. Kismaayo oo tegay, nin wadaad dariskeyna ahayaa oo ilma raadaya inta arko xabad rooti koobshaa naagsaa ka dhiibay. Kaasaa noogu war dambaysa annaga. Aniga Kismaayaan tegay, waa ka waayey, waa ka raadsay. Marka intaas waa waxaa 79, waxaa waaye 1992-dii waaye marka la waayey oo inta ka tegay.
Kaamirad adoo fiirinaya aabe, wiilkaaga xilliga la waayo waa goormaa tiri? Kun
1992-dii, 1990.
92-kii waa xilligii dagaaladii.
Ha, dagaalka soo baxaydu raacay.
Ha.
Waa iska daba ka daba orday, askar dad sii ordaayo baabuurkooda raac iska raacay.
Iska raacay. Waa yahay, wiilkaaga xilligaas ma guursaday?
Wiil ma gaarin.
Waa yaraa.
17 jir waa yaray.
17 jir u ahaa.
Ha.
Sawir maa ka haysaa?
Ya.
Sawir ma sawir?
May, sawir hadda ma sawir waa hay, waa dhumeen laakiin
Bes tilmaam haddii lagu yihahdo wiilkaaga wejigiisii iyo qaabkiisii ma tilmaami kartaa?
Tilmaan caadi waa, nin dhalinyaro iska ahay. Hadda waa isbedelaaba, bas maxaa jira, garow inuu yeesho la arkaa, wax walbaa dhici karta, sidii hore ma aha ahay. Marka wiilka war hore waqtigaas hore igu dambeysa aniga waa soo yar.
Maalin ayuu wiilkaaga iska baxay, maalintaasna dagaal ayaa socday, dadkuna way qaxayeen. Muddada intaas la eg wiilkaagii wax wara amba sheekaa oo aan ahayn tii aad ii sheegtay koobka shaaxa iyo xabadda rootiga ah ma jirtaa?
Bes wax kale ma jirto. Ma maqlin xataa.
Muxuu yidhi ninkaas marka nooga sheekey?
Ya.
Ninka muxuu yidhi shaaxa i siiyey?
Wuxuu yidhi soo Naag shaah gadaysa ag fadhiya aan arkay uu yiri. Waana yaqiino darisaan ahayn. Marka wuxuu yiri shaahan ka dhiibay, markaasaana igu dambayso uu yiri. Shaah iyo xabad rooti.
Rootina waa siiyey. Wiilkaaga magac loo yaqiino oo naaneys ma laha?
Naaneys qalaadadaa sheegaya, laakiin shiika la dhahay, anigu shiika uma aqaan, laakiin Cabdi Cabdullaahi ayaan u aqin. Tubaakada igala dhuuma jiraa umaleyaha korba shiika saasay ku dhaheen umaleyaha.
Ha. Wiilkaaga Soomaali oo ka ahaa?
Soomaali wuxuu ka ahay Hawiye, Abgaal, Waceesle.
Marka
Waceesle maxaa dhiblaawa.
Waa gartay. Muddada raadinta aa ku jirtay oo wiilkaaga uu kaa maqnaa, Kismaayaa tagtay, maxaa kala kulantay Kismaayo?
Kismaayo dad Jamaame waxaasaan aragnay qof tiraa waa waaye. Marka ma arkin aniga xataa Jamaamaan tegey, Kismaayaan tegey. Then marka dhulkana si fiican uma kala aqaan naftigeyga, dhulka waa igu cusbaa Kismaayada naftigeeda.
Waaya, wiilkaaga adaa dhalay hadda, adiga meeqsan jir aad aabo?
Ya.
Da-daada meeqa waay?
Aniga 78.
78 jir adoo aa raadinaysa wiilkaaga maanta.
Ah.
Carruur kale maku joogtaa?
Caruur kale waa joogaan, laakiin kala habar waaye. Asiga hal gabaroo ku habara waa joogtaa, laba gabdhoodoo habar gaarana waa jiraan, afar gaara. Hadda midaan ay ag fadhida wiili gabar ii haysaa, intaas waaye.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in wiilkaagii la helo, Ilaahayna wax walba uu fududeeyo.
Ilaahay idanka ilaahan ka baryaayo.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed ninkii arka inuu soo ogeysiiyo oo soo waco Cabdullaahi Diiri Sheekh ninkii wiil baadiya arka.
Wiilkaagii ayaa laga yaabaa in muuqaalkan uu daawado haddii uu nool yaho caafimaad qabo. Bal fariin u sheeg, wax dheh.
Cabdi Cabdullaahiyo, waxaan ku leeyahay haddii adiga Ilaahay oo ku nooleeyo ood nooshahay oodan waalnayn, inaad soo raadiso hooyadaa oo Faadimo Xirsi Shaawe la yidhaah iyo aniga inaad soo raadiso aan kaa codsanaynaa haddii aan.
Hooyadiis way nooshahay?
Habarna soo joogta guriga joogta.
Waa gartay. Waa yahay, waxaan jeclaan lahay wiilkaaga in la helo.
Ilaahay idankiisa.
Ilaahayna uu fududeeyo aabe. Waana ka xunnahay muddo intaas leeg wiilkaaga inuu kaa maqnaado.
Amar Ilaahay, wax kasta waa dhacaan, see u dhacaan lama dhihi karo maogta.
Lama dhihi kara, haa.
Amar Ilaahay waay.
Waa gartay.
Wax qoran yihiin u malayn.
Aaba, dad waxaa jira dadka dhibo oo ku dhahayo wiilkaagii meel hebel aan ku haynaa, lacag soo dhiib aaba, wiilkaagii ah been kuu sheegayo.
Weli ma arkin anigu kuwaas.
Ka foojigno.
Ya.
Hadda markay muuqaalka daawadaan ay kusoo wacayaan. Ka foojigno. Yaa lacag lagaa qaadan wiilkaaga, hadduu wiilkaagii asaaba kuu imaanayaba.
Insha Allah. Biidni Illaahi alkariim, haddii aniga inaan dad warkiisa yeeli ma haddaad haysin keenan le arka, haddii kalena bas.
Ha. Ha. Ha, waa digal riwaayad waay. Ugu dambeyntii aab, waxaan u baahanaha lambar telefoon shashada lagugu qoro.
Kayga shaashad ma kan shaashadda ma xusiista, laakiin waxaan aqaanaa.
Mhm. Lambarkaaga telefoonka noo sheeg.
Waa kana, waxaa waaye 5.
Furaha 5 waay.
54.
54.
06.
06.
20.
20. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, wixii xoga adaa lagu soo wici doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Annaga cidna soo wacaysa mal, adaa lagu soo wacaa.
Insha Allah haddii Allah idmo.
Ha, insha Allah. Ugu dambeyn aabe, waxaan ku rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan.
Insha Allah, Ilaahay idankiis, biidni Illahi alkariim.
Aamiin. Allah fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir.